Xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan saacado qaata la yeeshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayay midowda musharaxiintu kula wadaageen ra'iisul wasaaraha cabashadooda ku aadan doorashada boobka ah ee ka bilaabatay dalka. Mucaaradka ayaa dalbaday in la joojiyo doorashada golaha shacabka oo la xalliyo tabashada la xiriirta habraaca. Ilaa dhowr kursi ayay mucaaradku la wadaageen ra'iisul wasaaraha oo ay cabasho badani ka soo laabatay, kuwaas oo lagu boobay sida ay sheegeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo doorashada reer Waqooyiga. Rooble ayaa la sheegay inuu mucaaradka u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashadooda. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday inuu iclaamin doono shir uu yeelanayo golaha wadatashiga qaran ee maamula doorashada Soomaaliya, isagoo u bandhigaya soo jeedinta mucaaradka oo ah in doorashada la hakiyo lagana doodo caqabadaha taagan hadda. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa labada maalmood ee soo socota ku dhawaaqi doona shirka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmi doona guddiyada doorashada ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed si looga doodo hufnaanta doorashada. Uma badna in kuraastii la doortay lagu laaban doono, balse inta dhiman in la xalliyo ayaa wax badan ka tari doonta xaaladda doorashada. Haddii doorashada la joojin waayo oo xalintu hadal noqoto, lama yaqaana waxa u qorshaysan mucaaradka. Danjira Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa saxaafadda uga warramay kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaare Rooble iyo wixii ay kala soo kulmeen.
Shirkeena jaraa'id maanta caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra'iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankan wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, warcadna waa uu ka soo saaray ra'iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samato bixin karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.